Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 16-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo 5 sano ka hor wiil caddaan ah ku dilay galbeedka magaalada Columbus ee gobolka Ohio, Soomaaliyana u baxsaday oo lasoo qabtay, haddana Columbus, Ohio lagu soo celiyey, halkaasi oo lagu maxkamadayn doono. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale, maalintii Talaadada ahayd magaalada Frisco ee gobolka Texas waxaa lagu xukumay nin la yidhaahdo Malik Charles Anthony Davis oo sanadkii hore nin security ka ahaa masjid ku yaala magaaladaasi in ku dhex baangadeeyey, islamarkaana dhaawac halisa u geystay. Arrintaasina siday u dhacday? Imise sano ayaa ninkan lagu xukumay? Markiisii horena muxuu ahaa? Maxaa masjidka loogu soo dhoweeyey? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kale, isla gobolka Texas waxaa jirta magaalada Dallas Fort Worth gabarh asal ahaan Falastiiniyad ah oo iskuul sare maamulo looga dhigay ayaa iskuulkii waxa uu kala laabtay xilkii uu u magacaabay sababo la xiriira qoraallo ay Facebookeeda xilli hore ay soo gelisay. Marka hadda dacwad ayaa maxkamad federaal ah ay u gudbisay in booskeedii maamulanimada loo soo celiyo. Arrintaasina sidee u dhacday? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo magaalada Columbus, Ohio, waxaa lagu soo celiyey oo Soomaaliya laga soo qabtay wiil Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Hanuud Cabdulle. Wiilkan waxaa looga shakisan yahay dilka wiil yar oo caddaan ah oo magaciisa la yidhaahdo Bryce Brzenk oo xilliga la dilayay 24 jir ahaa. Waxaana dilkan uu dhacay bishii Sebtembar 16-keedii sanadkii 2021-ka, waa ku dhowaad muddo 5 sano ka hora. Marka markii wiilkan Soomaaliga ah dilka uu geystay, tikid ayaa loo jaray, Soomaaliya ayaana loo diray. Marka hadda waxaa iska kaashaday soo qabashadiisa ciidamada Marshaliska oo dadka baxsadka ah oo Maraykanka ka baxsaday, sida maxaabiista iyo kuwa dembiyada galo wadamo kale aaday, dabagal ku sameeya oo soo qabta, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sirdoonka ayaa FBI-da iyo booliska magaalada Columbus ayaa gacan ka geystay. Waxaana lasoo qabtay bishii shanaad ee May. Hadda ayaana dib loogu soo celiyey Maraykanka, halka magaalada Columbus lagu maxkamadayn doono.
After a lengthy investigation, I'm ecstatic to announce that Hanut Abdullah is in custody.
Wiilkan Soomaaliga ah waxaa la leeyahay waxaa la socday wiil kale oo Taahir Saciid la yidhaahdo, isaguna Soomaaliya u baxsaday, welina Soomaaliya ku dhex maqan oo aan lasoo qaban. Marka qoyska wiilka caddaanka ah uu ka geeriyooday oo la yidhaahdo Bryce Brzenk ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in lasoo qabtay dadkii looga shakisan yahay dilkii wiilkooda. Aabbaha wiilka dhintay dhalay waxaa la yidhahdaa Steve, waa ninkan aad aragtaan. Hooyada dhashay wiilkaasina waxaa la yidhahdaa Catherine. Maanta marka waxaa shir jaraa'id qabtay mas-uuliyiinta ciidamada booliska ee Columbus iyo ciidamada Marshaliska iyo weliba FBI da oo gacan ka geystay soo qabashada wiilkan Soomaaliga ah oo Hanuud Cabdulle la yidhaahdo. Waxaana hooyada dhashay wiilka dhintay oo xilligaasi 24 jir ahaa Bryce Brzenk oo Catherine la yidhaahdo waxa ay tiri: "In muddo ah waxaan ku riyoon jiray anigoo cadaalad u helay wiilkayga, laakiin," waxa ay tiri, "hadda waxaa ii muuqata in cadaaladdaasi aan helayo." Waa tan hooyada wiilka dhintay, Catherine, oo maanta markii ay booliska si wada jira shirka jaraa'id ay uga hadashay kadib warbaahintu ay weydiisay sida ay u aragto soo qabashada wiilkan Soomaaliga ah la yidhaahdo Hanuud Cabdulle oo looga shakisan yahay dilka wiilkeedii Bryce Brzenk.
Obviously, I am overwhelmed. There were many moments that I felt like it was an elusive dream in order to see justice for my son.
Marka maalmahan dowladda Maraykanka dadkii musuq maasuqa looga shakisanaa iyo kuwii dilalka geystay oo Soomaaliya tegey waa laga daba tegaya, islamarkaana waa lasoo qabanaya. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, waxaa jirtay sanadkii hore bishii Juun 7-deedii sanadkii 2025-ka masjid la yidhaahdo Islamic Center of Frisco oo ku yaala magaalada Frisco ee gobolka Texas, ninka security guard ka ahaa oo masaajidka ilaalinayay ayaa xilli uu doonayay masjidkaasi inuu xiro oo isaga keliya uu ahaa qofka uu joogay, saacadduna ay ahayd ku Dhowaad hal saac iyo bar habeennimo, xilligaasi aan u malaynayo in maqribka la tukaday, cishihiina aan la gaarin, walow saacadaha Maraykanku ay kala bedelan yihiin, in maadaama qofka ilaaliyaha masjidka dadku markay salaada jamaacada ku jiraan isagu albaabka ayuu joogaa, wuu ilaalinaya. Marka ay tukadaan kadib ayuu tukadaa, markaasi kadib ayuu baxaa. Marka xilli uu tukanayay, sida muuqaalkan aad ka aragtaan. Warning: this video may be disturbing to watch. Marka alla dad fara badan waxaa laga yaabaa muuqaalkan in aysan daawan karin, laakiin waan idinla wadaagaya. Muuqaalkan aad aragtaan waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Malik Charles Anthony Davis oo 27 jir ah. Waxaa lagu soo dhoweeyey masjidka. Waxuu yidhi homeless ayaan ahay ama guri la'aan. Marka meeluu seexdo ayaa la siinayey iyo cunto masjidka ayaa siinayay, waxaana la barayay diinta Islaamka oo inuu islaamo ayaa loo diyaarinayay. Marka dadkii oo idil markii ay baxeen, ninkii masjidka ilaalinayay oo magaciisa Cumar Yacquub lagu sheegay ayaa waxaa la arkayaa isaga keligii oo tukanaya, islamarkaana ninkan la yidhaahdo Malik Charles Anthony Davis inta uu galo meesha kabaha la dhigto ayuu dharkii iska bedelayaa, waxaana uu gashanayaa dhar wada madow, islamarkaana hoodie ama waxyaabo kale ayuu wejiga ku xiranayaa. Si tartiib ah ayaa Cumar Yacquub oo tukanaya oo sujuud ka soo kacaya waxaa la arkayaa in uu baangad ku bilaabayo. Marka ilaaliyaha masjidka ama security guardka waxuu isku dayayaa inuu ka baxsado, dhulka ayuu ku dhacayaa, ilaa iyo shan mar ayuuna baangada ku dhufanaya, xitaa dhiig ayaa masaajidka laga arkayaa. Bustooladii u xirnayd ninka security guardka ayaa ka dhacaysa, waxaana gacanta ku dhigaya ninkii weerarayay, laakiin xabad ma uusan ku dhufanin. Markaasi kadib markuu bustoolada gacanta ku dhigay ninka waardiyaha, waxa u suura gelaysa in uu baxsado oo bannaanka uu u cararo. Xilligaasi weliba xaaskiisa ayuu sugayey in ay qaado, maadaama isagu masjidka uu xirayo oo qofka ugu dambeeya uu ahaa. Marka maba iska waalinba ninkii weerarka u geystay ninka security guardka. Intuu ku laabtay meeshiisii ayuu dharkii iska bedelay, bacda qashinka lagu rido oo madowda ayuu baangada iyo dharkii uu iska bedelay ku riday. Bannaanka isagoo usii baxaya ayaana boolisku ay qabteen, waxaana uu sheegay in qashinkan uu doonaya in uu tuuro, waxyaabihii baangada uu ku dilay ninka security guardka ayaana ku jirtay. Marka sidaasi darteed ayaa la maxkamadeeyey. Xeerbeegti oo Collin County degmadaasi ah ayaa maxkamadaysay, waxaana lagu helay inuu weerar u geystay iyo sidoo kalena hub inuu soo xaday oo baangadaasi halka uu ka keenay aan la ogeyn. Markii la xiray kadib, qofkii kula jiray qolka xabsiga ayuu xitaa wuxuu ugu hanjabay in uu dilayo. Marka 50 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay maalintii Talaadada ahayd, waxaana loo raaciyey 180 maalmood oo ah xaditaankii hubkaasi uu soo xaday. Marka Cumar Yacquub isaga nafsad ahaantiisa maxkamadda markhaati ahaan ayaa loo soo istaajiyey. Dhaawacyadii gaaray ayuu weli ka soo kabanayaa, ilaa iyo shan mar in ka badan ayuuna baangadaasi ku dhuftay ninkan la yidhaahdo Malik Charles Anthony Davis. Haddana 50 sano ayaa lagu xukumay oo xabsi ayaa loo diray. Ugu dambeyntii, isla gobolka Texas, magaalada Dallas Fort Worth, waxaa jirtay gabar asal ahaan Falastiiniyada laakiin dhalashada Maraykanka haysato oo macalimad in muddo ahayd. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Shayma Alzubi. Marka waxaa maamule looga dhigay iskuulka ay macalimada ka ahayd oo la yidhaahdo Western Hills High School ayaa horaantii bishii May maamulku waxa uu u gartay in maamulaha iskuulka laga dhigo. Maamulihii iskuulka waa laga dhigay. Kadibna toddobaad kadib ayaa baraheeda bulshada, gaar ahaan barteeda Facebook ah, waxaa lagu arkay qoraallo sanado ka hor ay soo dhigtay. Qoraalladaasi weliba kuwa aad u daran ma aysan ahayn. Dhaqdhaqaaqii Black Lives Matterka, nolosha dadka madow macno ayay leedahay, inay taageeraysay. Waxay taageeraysay DACA, dad caruurtan iyagoo da'yar waddanka yimid aan weli sharci helin laakiin loo ogolaado in waddanka ay sii joogaan kana shaqaystaan, iyo sidoo kalena xilligii coronaviruska uu jiray in dadku maaskaraati ay xirtaan. Qoraaladan ay ku taageeraysay ayay ku arkeen barteeda Facebooka. Markaasi kadib maamulanimadii ayayba ka qaadeenba arrintaasi darteed. Marka hadda maxkamad federaala ayay dacwada gudbiso. Waxay leedahay waxaan doonayaa xilkaygii maamulanimo ee iskuulkaasi in dib laygu soo celiyo inta weliba kiiskan go'aan laga gaarayo. Waxaana dacwadan ay ka gudbisay Fort Worth Independent School Districtiga oo ISD loo soo gaabiyo. Markaasi kadib ayaa waxa ay sheegtay inay doonayso xilkeeda in loo soo celiyo weliba.
inta kiiskan go'aan laga gaarayo. Gabadhan la yidhaahdo Shayma Alzubi waxay tiri: "Waxaa lagu xadgudbay xuquuqdeyda dastuuriga ah, qodobka koowaad iyo qodobka 14aad, oo qofku xor u yahay in uu hadalkiisa cabiro, islamarkaana dhinaca sinaanta ayaa lagu xadgudbay. Sidaasi darteed ayaana hadda waxa ay dalbanaysaa in xilkeedii dib loogu soo celiyo." Marka macalimiinta Muslimiinta iyo weliba community-ga deegaankaasina aad ayay u taageereen. Waxay yidhaahdeen in qof baraha bulshada sanado ka hor qoraal uu soo geliyey xil loo magacaabay in looga qaado, arrintaasi macquul ma ahan. Waana kan mid ka mid ah dadkii taageerayay in xilkeeda dib loogu soo celiyo.
I'm seeing the titles being about this principal being charged because of her posts. And I think the real titles need to be that the board of managers is allowing right wing influencers to be their HR. That
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.